Sheekhow, diintu Islaamku maxay ka qabtaa kabaha iyo seefta sawirkooda lasoo dhigay barta internetka ee la yiri rasuulkeena subnaa salawatullahi caleyhi ee askaraha?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Ama kabaha ha noqdaan, ama seefta ha noqoto, ama tima ha noqdaan, ama astaamo kale ha noqdaan, way jirtay waxyaaba nabigeenu ka tegay sala allahu caleyh alih wasalam, laakiin waqti dheer oo ka soo wareegay ayaa wuxuu sababay inaan la haynin si cad oo la hubo inay waxyaabaha hadda la hayaa ay yihiin kuwii nabiga sala allahu caleyh alih wasalam. Mataaxifta qaarkood maraan tegay waddanka South Africa, masaajid weyn oo niman atraaka ay dhiseen, qaybay ugu magacdareen waxyaabihii nabigu ka tegay sala allahu caleyh alih wasalam. Markaan cabbaar dhex mareen ku noqnoqday, qaybo ka midihii tilmaamihii taariikhdu sheegeen xataa way ka duwan tahay oo way khilaafaysaa. Marka waxaan dhihi kara oo keliya waxaa weeye, waxyaabaha la sheegayaay lama hubo inay kuwii nabiga yihiin sala allahu caleyh alih wasalam. Saas darteed qofku la macaamilkooda inuu ka digtoonaado oo aanu ula dhaqmin weeye sidii wax la huboo nabiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam, aathaartii iyo astaamihii raadkii uu ka tegay inuu yahay. Wabillahi towfiiq.